Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn xaaladaha halis oo ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo ay la socdaan ciidamada Jubbaland oo qarka u saaran mar kale dagaallo culus inay ka dhex qarxaan, iyo Axmed Madoobe oo u habar wacday ahlu sunnadii gobolka Gedo si uu ugula dagaalamo dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shaqada ka ceyrinaya shaqaalaha madaxtooyada ee u badan xigtada Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, kuna bedelaya qaraabadiisa iyo taageerayaasha xisbiga Wadani. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ka laabatay go-aankii ay ku dhawaaqday ahaa in badda cas dekad iyo marinbiyood ay ka siinayso dowladda Itoobiya, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo soo saaray war wadnaha jaray xukuumadda Addis Ababa. Khilaaf xooggan oo salka ku haya dhismaha xukuumadda Jubbaland oo ka dhex qarxay hogaamiyaha maamulkaas Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo wasiirka waxbarashada Jubbaland Cabdinaasir Saarar. Haddaba muxuu khilaafkan u dhibi karaa qorshaha Axmed Islaam Axmed Madoobe? Iyo Somaliland oo war culus ka soo saartay dagaalka Dacwaaley, islamarkaana ku dhawaaqday tillaabooyin ay qaadayso. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne xaaladaha halis iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana halkaas laga cabsi qabaa mar kale inay fooda isku daraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo la garab ah ciidamada Axmed Islaam Axmed Madoobe daacadda u ah ee u dagaalamaya fulintiisa qorshaha siyaasadeed uu leeyahay iyo sidoo kale xaqiijinta natiijada doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland 25-kii bishii tagtay sanadan 2024-ka. Sida ilo lagu kalsoon yahay ay warbaahinta u xaqiijiyaan, Saleebaan Aadan Shiiqaalow oo ah taliyaha nabad sugidda dowladda federaalka Soomaaliya ugu magacaaban degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxaa maalmo ka hor uu hogaamiyey dagaalkii ka dhacay degmadaas, waxaana dagaalkaas si adag uu u dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Itoobiya oo kuwa Jubbaland ay isku garab ahaayeen. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in ay muddo dheer ku gorgorinayaan sargaalkan inuu isu soo dhiibo islamarkaana dhinacooda uu soo maro, waxaana loo soo bandhigay lacago fara badan inuu qaato, kadibna uu ku dhawaaqo in dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo duushay Jubbaland, dhinaca Jubbalandna uu kasoo jeesto oo dagaalka uu kasoo galo. Sheekhaalow ayaa diiday dalabkaas uga yimid dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya oo isku raran ah. Mar kale ayaa loogu hanjabay dil iyo weerar culus inuu la kulmi doono, iyada oo laga dalbaday in Doolow uu iskaga tago, balse waxa uu caddeeyey inuu iska difaaci doono wax kasta oo weerar ah oo uga yimaada dhinaca Jubbaland iyo ciidamada Itoobiya, isagoo kaashanaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xogo ay tilmaamayaan in Itoobiya iyo Jubbaland sidoo kale ay usoo direen sargaalkan odayaal dhaqan oo ah kuwa degmada Doolow, waxaana ay ka codsadeen taliyaha iyo askartiisa inay iskaga tagaan magaalada, maadaama haddii dagaal uu dhaco laga awood badan yahay oo naftooda khatar ay ku jirto. Balse sargaalkan iyo ciidamada uu wato waxay ku adkaysteen in shaqada ay u dirtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo difaaca degmada Doolow aysan meel cidlaa uga tegaynin. Taliyahan ayaa bugdhig u ah difaaca degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa hormuud uu ka ahaa dagaalkii cuslaa ee dowladda federaalku ay la gashay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya. Ugu yaraan 10 askari oo Itoobiyaan ah iyo qaar ka mid a ciidamo tiro yar oo kuwa Jubbaland ah ka joogay degmada Doolow ayaa lagu dilay dagaalka halkaas ka dhacay, halka dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda laga dilay 3 askari oo kale ahaa 2 nabad sugida iyo hal booliisa. Ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland ayaa waxa ay ku jabeen dagaalkaas. Ciidamada qaranka Soomaaliya ayaana waxaa lagu qaaday weerar gardarro ah, iyadoo dhanka kale weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ay socdaan.
Hadda waxaa laga cabsi qabaa in mar kale ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Jubbaland dib ay isku soo abaabulaan, waxaana gudaha degmada Doolow ay ka sameynayaan dhaqdhaqaaqyo culus, kuwaas oo muujinaya saansaan colaadeed iyo inay qorsheynayaan weerara inay ku qaadaan mar kale saldhigyada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Doolow ay ka joogaan. Culays badan ayay la kulmayaan ciidamada Doolow dowladdu ay geysay, waxaase Villa Soomaaliya dhankeeda ay kordhisay tirada ciidamada ee halkaas ku sugan si marnaba aan looga awood roonan, islamarkaana aan loogu sheegan tira badni oo ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jubbaland oo iskaashanaya aysan usoo jabsan difaacyada dowladda federaalka Soomaaliya ay dhigatay gudaha degmada Doolow, ayna doonayso inay halkaas ka hagto weerar kale oo gebi ahaanba looga saarayo degmadan ciidamada iskaashanaya ee Addis Ababa iyo maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Villa Soomaaliya dhinaca kale waxay qaadaysaa tillaabooyin ay u aragto in Axmed Madoobe looga reebi karo dowladda Itoobiya, islamarkaana ciidamada Addis Ababa iyo hogaamiyaha Jubbaland la iskaga horkeeni karo, taas oo fududeynaysa in gebi ahaanba ciidamada Jubbaland si dhaqso ah looga saaro degmada Doolow haddii garabkooda ay ka baxaan ciidamada dowladda Itoobiya. Dhanka kale, ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe hadda dib boorka uga soo jafayo oo uu usoo kicinayo Ahlu Sunnadii gobolka Gedo, isagoo doonaya inuu kula dagaalamo dowladda dhexe. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu qaaday tillaabada ugu horreysay ee arrintan muujinaysa 17-kii bishan, markaas oo uu Maxamed Xuseen Isaaq oo Alqaadi loo yaqaano uu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Gedo, isaga oo markaasi bedelaya Cabdulaahi Cabdi Jaamac oo ka hor yimid dib u doorashadii Axmed Islaam Axmed Madoobe. Alqaadi oo ka tirsanaa saraakiisha Ahlu Sunno ee gobolka Gedo, waxaa magacaabistiisu ay ahayd mid hogaamiyaha Jubbaland uu kusoo nooleynayo doorkii Ahlu Sunna Waljamaaca ee gobolka. Xoogaga Ahlu Sunna ayaa lagu xasuustaa in sanadii 2011-kii ay gacan weyn ka geysteen howlgalladii ciidamada dowladdu ay ku xoreeyeen degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbaharey oo xarunta gobolka Gedo ah. Waxaa sidoo kale ay qeyb weyn ka qaateen howlgallo lagu furayey isku socodka wadooyinka degmooyinka gobolka Gedo dhaca. Saameynta Ahlu Sunna ee gobolka Gedo ayaa yaraatay kadib markii la dhisay dowlad goboleedka Jubbaland 2013-kii, waxaana kaalintooda gobolka meesha ay ka baxday kadib geeridii hogaamiyihii Ahlu Sunna ee gobolada Koonfureed Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf oo loo yaqaanay Owlibaax. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa hadda doonaya inuu uga faa'iidaysto xiisadan jirta wadaadada Ahlu Sunna, islamarkaana dib uu usoo kiciyo isaga oo yegleelaya. Waxaa la sheegay in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu doonaya in la hubeeyo Ahlu Sunnada gobolka Gedo si uu ugu adeegsado ka hortaga qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana arrintan ay muujinaysaa halis kale oo sii xoojin karta dagaalada gobolka Gedo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xoguhu ay itibaaxayaan, xukuumadda madaxweyne Ciro ayaa waxay qorsheynaysaa gebi ahaanba in shaqada laga ceyriyo xigtada madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnaha xisbiga Kulmiyaha ee ka shaqeeya madaxtooyada, si loogu bedelo qaraabada madaxweyne Ciro iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga Wadani. Wasiirka madaxtooyada uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro, Qadar Xuseen Cabdi, ayaa xoguhu waxay tilmaamayaan in go-aankaas uu qaatay isagoo sheegay inaysan suurtagal ahayn shaqaalaha fara badan ee madaxtooyada jooga hadda oo u badan reeraha madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Siilaanyo inta ay joogaan in shaqaale kale lagu daro. Waxa uu bannaanka keenay suurtagalnimada in taageerayaasha Wadani madaxtooyada aan laga shaqaalaysiin karin haddii meesha aan laga saarin oo aan laga eriyin shaqada dadka meesha ka buuxa ee ah xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale qaraabada madaxweynihii hore ee Muuse Biixi. Ila madaxtooyada ah ayaa waxaa la sheegay inay u gudbiyaan shaqaalo fara badan oo ka tirsan ehelada Muuse Biixi in gebi ahaanba shaqada laga raacdaynayo, waxaana tan ay muujinaysaa isbeddel ka ballaaran ee madaxtooyada ka socda. Madaxweyne Ciro ayaa doonaya in dad badan oo ololihiisii doorashada door muhiima ka qaatay inuu ku abaalmariyo in madaxtooyada laga shaqaalaysiiyo, isla markaana lagu bedelo xubnaha hadda shaqada jooga. Waxaa arrintaas u xil saaran wasiirka madaxtooyada oo isagu durbo bilaabay dhaqdhaqaaqyo culus iyo dagaal uu kula jiro madaxweynaha Somaliland, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, oo xilligiisii tacadiyo uu ka tirsanayo. Waxaa hadda isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xukuumadda madaxweyne Ciro ay qaadi doonto Iyadoo shaqaalo badan la filayo in laga raafo madaxtooyada iyo sidoo kale wasaaradaha, laguna bedelo oo lagu qoro taageerayaasha xisbiga Wadani, kuwaas oo dagaal adag u galay sidii meesha looga tuuri lahaa Muuse Biixi, isla markaana bannaanka ka taagnaa siyaasadda 6dii sane ee lasoo dhaafay ee Biixi uu arriminayay. Dhanka kale, xisbiga Kulmiye ayaa waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo durbo mucaarado adag arrintan ay ugu abuurayaan, ugana hortegayaan tillaabooyinka ay qorsheynayaan madaxweyne Cire iyo xukuumaddiisa ee la rabo in bannaanka looga taago shaqada maamulka inteeda badan xisbiga Kulmiye shakhsiyaadka ka tirsan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Khilaaf siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhex qarxay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada ee maamulka Jubbaland Cabdinaasir Seeraar. Khilaafkaas oo salka ku haya arrimo siyaasadeed oo ku aadan dhismaha xukuumadda Axmed Madoobe. Cabdinaasir Seeraar oo ka mid ah siyaasiyiinta sanadii 2020-kii Nairobi heshiiska kula galay Axmed Madoobe ayaa haatan wuxuu dareemay inuusan qayb ka ahayn xubnaha wasiirada ee Axmed Madoobe dib uu usoo magacaabayo u diyaarsan, waana nin saameyn xoogan ku leh deegaanada Jubbaland iyo jufo hoosaadka ay kasoo wada jeedaan isaga iyo Axmed Madoobe. Cabdinaasir Seeraar ayuu Axmed Madoobe doonayaa inuu si toos uga qayb qaatay, islamarkaasina uu isku muujiyo marka la eego dagaalka lagula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Ninkan ayaase nin qunyar socoda oo xitaa qayb aan ka ahayn wasiiradii dhowaan tegay Raas Kamboni, halkaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si adag uga dhaliileen. Axmed Madoobe oo iskugu yeeray odayaasha dhaqanka ee jufo hoosaadka ay kasoo wada jeedaan Seeraar ayaa la wadaagay in Cabdinaasir Seeraar la siin doono xildhibaan golaha shacabka heer federaal ah marka la gaaro doorashada Soomaaliya ee sanadka 2026-ka. Seeraar oo haatan ah wasiirka waxbarashada Jubbaland ayaa ku gacan sayray fariinta odayaashu ay kasoo qaadeen Axmed Islaam Axmed Madoobe ee la xiriirta in qayb uusan ka ahayn wasiirada cusub. Cabdinaasir Seeraar ayaa ku andacooday in uusan ku kalsoonaan karin ballanta Axmed Madoobe ee ah in xildhibaan laga dhigi doono, maadaama qodobadii ay ku heshiiyeen 2020-kii intooda badan uu ka baxay. Cabdinaasir Seeraar iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Xadig oo madaxweynenimo sheegtay sanadii 2019-kii markii Axmed Madoobe uu isku caano shubay sidii caadada u ahayd gudaha magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale siyaasi Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi oo haatan xabsi guri ku ah magaalada Kismaayo ayaa xilligaas kula heshiiyey in Axmed Madoobe uusan doorasho dambe isku soo taagi karin, balse heshiiskaas ayaa noqday mid burburay kadib markii Axmed Madoobe mar kale uu Kismaayo ku qabsaday doorasho isagu isku calaamo saaray oo hadda uu u dagaalamayo sidii u xalaalaysan lahaa natiijadii ka soo baxday. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka laabatay go-aanka ay ku sheegtay in Badda Cas ay ka siinayso deked iyo marinbiyo dowladda Itoobiya, arrintaas oo si weyn uga careysiisay dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Eritrea oo ku dhawaaqay inay ka fiirsanayaan xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa war cusub ka soo saaray damaca Itoobiya ay ku dooneyso inay ku gaarto Badda Cas, halkaas oo loo arko in khatar weyn gaaritaanka Itoobiya uu ku yahay. Wasiir Fiqi waxaa sidoo kale uu ka hadlay go-aanka dowladda Soomaaliya uga yaala damaca Itoobiya, waxaana uu caddeeyey in Itoobiya aan loo ogolaanaynin marnaba marin ay ku gaarto biyaha Soomaaliya. Waxaan si cad u beeninayaa sheegashada ah in Itoobiya loo ogolaaday inay gasho Badda Cas. Sheegashooyinkaas aan sal iyo raadka lahayn ayaa ka maqan wax aasaas ah amaba ma lahan wax sal iyo raad ah, ayuu yidhi wasiir Fiqi. Qoraalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu kusoo daabacay bartiisa gaarka ah ee X ee horey Twitter loo oran jiray waxaa intaas uu sii raaciyey: Soomaaliya waxaa ka go-an ilaalinta madax banaanideeda iyo xaqiijinta hufnaanta arrimaha qaranka. Qoraalka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waxaa sidoo kale uu ku soo aadayaa xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safar deg dega uu u galay dhinaca Eritrea, xilli Asmara ay ku dhawaaqday in xiriirka ay u jarayso dowladda federaalka Soomaaliya haddii dekad ay siiso dowladda Itoobiya. Sidoo kale qoraalkan wuxuu imaanayaa iyadoo horey wasiir Fiqi uu u sheegay in dekada la siinayo Itoobiya ay dowladda federaalka uga ogolaatay dhinaca Badda Cas. Waraysi uu bixiye ayuuna sidaas ku muujiyey. Hase yeeshee waxay u muuqataa gebi ahaanba arrintaas si deg dega inay uga laabatay hadda dowladda federaalka Soomaaliya oo bedeshay mowqifkaas oo si weyn ay uga caroodeen xukuumadaha Qaahira iyo sidoo kale Asmara.
Dhanka kale, waxaa falanqeeyaashu ay qabaan inay jiraan shan qodob oo ka hor istaagaya dowladda Itoobiya inay gaarto Badda Cas, islamarkaana Soomaaliya ku qasbaya in gebi ahaanba aysan marnaba ku fikirin in dekada ay u ogolaatay Addis Ababa laga siiyo dhinaca Badda Cas. Qodobadaas waxaa ugu waaweyn: kow, Masar waxaa si adag ay u diidan tahay gelitaanka Itoobiya ee Badda Cas, sababtuna waxay taaban doontaa amniga qaranka ee Qaahira. Tan labaad, Eritrea sidoo kale ma ogolaan doonto, iyada oo u aragtay Itoobiya in khatar ay ku tahay madax banaanideeda iyo amniga qarankeeda. Iskuday kasta oo Itoobiya ay ku doonaysa inay ku gaarto biyaha cas ayayna meel adag ka taagan tahay. Dhinaca kale, wax soo saarka Jabuuti iyo sidoo kale dakhliga gudaha ayaa si weyn waxa ay ugu tiirsan yihiin Itoobiya. Jabuuti ma rabto in Itoobiya Badda Cas ay gaarto, sababtoo ah khatar ayay ku tahay amniga qarankeeda iyo sidoo kale dhaqaalaha kasoo gala dekedaha. Tan afraad, Imaaraadka Carabta oo la fahansan yahay in Abiy Axmed uu dhaqaale ahaan ku tiirsan yahay, isna waa uu diidan yahay riyada Itoobiya, sababtoo ah Imaaraadku Berbera waxa uu maalgeliyey oo keliya suuqa Itoobiya. Iskuday kasta oo Itoobiya lagu gaarsiinayo Badda Cas ayna kasoo horjeedaan. Tan shanaad, Xuutiyiinta waxa ay la dagaali doonaan Itoobiya, maadaama ay dareemi karaan in Itoobiya dabada ay ku wadato Yuhuudda, taasina dagaal cusub ayay ka qarxin kartaa dhinaca Badda Cas. Waana shan sababood oo waaweyn oo Itoobiya looga hortaagan yahay una diideysa Badda Cas inay gaarto. Arrimahan ayaa ku qasbaya dhankeeda dowladda Federaalka Soomaaliya in gebi ahaanba mowqifkeeda ay bedesho, waxaana go-aankan cusub ee Villa Soomaaliya ay ku dhawaaqday uu xiisad cusub ka dhex qarxin karaa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama Addis Ababa si adag ay ugu dagaalamayso in Badda Cas ay gasho, islamarkaana dekadda iyo maranbiyoodka ay sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya in la siinayo uu noqdo dhinaca Badda Cas, walow aysan iyadu qasbi karin Villa Soomaaliya oo ikhtiyaarka dowladdu ay leedahay. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska loo yaqaano xasuuq ay ka geysteen deegaanka Dacweelaya, halkaasna dad badan oo shacaba ay ku laayeen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga ee Somaliland ayaa lagu cambaareeyey dagaalkii cuslaa ee halkaas ka dhacay, kaas oo ay ku nafgaayeen dad shacab oo aada u fara badan. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in ciidamada Liyu Booliska ay deegaanka Dacwaaley ka afduubteen madax dhaqameed kasoo jeeda Somaliland, kuwaas oo halkaas u tegay ka shaqaynta nabadda iyo sidoo kale daminta colaadda halkaas ka dhacday maalmihii ugu dambeeyey, taas oo xukuumaddu ay ku tilmaantay gef iyo xadgudub cad. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar uu sheegay inuu aada uga xun yahay falka ciidamada Liyu Boolisku ay ka geysteen deegaanka Dacwaaley. Waxaa kale oo qoraalka intaas lagu sii daray in xukuumadda Somaliland ay dhacdadan kala xiriirtay dowladda Itoobiya, islamarkaasina saraakiil ka socda labada dhinac ay ku kulmi doonaan xadka si go-aan looga gaaro dhacdadan. Somaliland waxay sheegtay in ciidamada Liyu Boolisku ay qaadi doonaan mas-uuliyadda dhibaatada ka dhacday deegaanka Dacwaley oo dagaallo culus oo lagu hoobtay ay ka dhaceen. Si kastaba, waxaa qoraalka Somaliland uu kusoo aadayaa iyadoo dagaalo dad badan lagu laayay Dacwaley ay ka dhaceen, sidoo kalena odayaal dhaqan oo ka baxay Hargeysa iyo magaalooyin kale oo Somaliland oo nabadeyn u tegay deegaankaas ay afduubteen oo gacanta ay ku dhigeen ciidamada Liyu Booliska oo dagaal dhowr jiha ku ekeeyey deegaankaas. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan.